Qodobada ku xusnaa war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka mar kasta uu u taagan yahay taabagelinta dowladnimada Soomaaliyeed ee ku dhisan nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey. Puntland waxa ay door muhiim ah ay ka qaadatay ilaalinta iyo dhaqangelinta dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo shuruucda dalka. Waxaa kaloo maamulka Puntland ay dadaal xoog la gelisay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, welina ay diyaar u tahay sidii loo gaari lahaa isfaham siyaasadeed oo dhexmara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah siyaasadda, saamilayda dalka iyo dhammaanba daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya si xal looga gaaro arrimaha cakiran ee dalka ay ka taagan tahay, gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka. Maamulka Puntland waxa uu bogaadinayaa qabsoomidda shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Puntland, ay u arkaysay in uu jiray isoo dhowaansho lagu gaari karo xal siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka dalka. Puntland waxay u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaysay fashilinta natiijadii shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qorshihii qabsoomidda Dhuusamareeb 3, ayna tusaale u tahay in baarlamanka loo isticmaalay si aan sharci ahayn loo rido xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2. Qodobada kale ee lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya si aan waafaqsanayn dastuurka uu magacaabay sihayaha ra'iisul wasaaraha, taasi oo ka soo horjeeda qodobka 130aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. In madaxweynuhu si farsamaysan uu u daadihiyey magacaabista ra'iisul wasaaraha si aysan u hirgelin is-afgaradkii Dhuusamareeb 2 iyo qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3. In dowladda Soomaaliya aan si aan kala tashi lahayn ay isugu gaar yeeshay talada iyo tirada guddigii farsamo ee ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa ugu dambayntii lagu sheegay khudbaddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka jeediyey golaha shacabka 15-kii bishan ay ahayd mid muujinaysa sida madaxweynahu ay uga go'an tahay marin habaabinta dadaalada ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in ay isla ogol loogu wada shaqeeyo qabsoomidda doorashada dalka 2020-ka ilaa 21-ka. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo la hadalhayay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgelayo shirka Dhuusamareeb 3 oo la filayo in maalmaha soo aadan uu halkaasi ka qabsoomo. Balse tani ayaa waxay shaki gelinaysaa ka qaybgalka maamulka Puntland ee ku aadan shirka dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ka qabsoomi doona magaalada Dhuusamareeb.